Ila daadiin doona barnaamijka Siciid. Waxaanu ku soo ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka. Haye Siciid.
Waad mahadsantihiin dadweynihiina sharafta leh ee isugu yimid halkan Youngstorget. Maaha markii ugu horreysay u dabaal degno, waa xafladeennii dib u soo celishada xorriyaddeenii, waana tii 22aad.
Kale waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Rashiid Ismaaciil. Kusoo dhawow Rashiid.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa insha Allah ixtiraaf ku gaara insha Allah. Waa Ilaahay mahadii inuu Ilaahay maanta halkan isugu keenay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, guddida jaaliyadda, waxaan idinku soo dhawaynayaa munaasabadan qiimaha badan, 22 guuradii 18-ka May oo aynu dib ugula soo noqonnay gooniisutaageennii. Waxaa farxadii ah inaanu ku guulaysanay qabanqaabadii sanadkan oo aanu hawl badani gashay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay, hadday noqoto tabaruca, hadday noqoto xagga dhiirigelinta. Hawl badan baa gashay. Ilaahay iyagana haka jasaay siiyo. Keligii waxba maanaan qaban karneen, dad badan ayaa lagu garab taagnaa oo xubnaha jaaliyadda. Waxaan dhammaan u dirayaa salaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, xukuumaddooda, golayaasha iyo dhammaan dadweynaha meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kuwada ciida haddaad tihiin dadkeenna qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, caafimaad iyo cimri dharar iyo Ilaahay oo inagu gaadhsiiye sanadka sanadkiisa ictiraaf iyo barwaaqo iyo sanad wanaagsan. Waxaa iyaguna halkan inoogu martay oo mar dhow inoo iman doona laba xubnood oo ku jira golaha dowladda oo marti inoogu ah halkan. Waa afhayeenkii madaxweynaha iyo guddoomiyaha wargeysyada Dawan. Dhowaan bay waxaa sharaf inoo ah inay nagala soo qayb galeen halkanna aynu ku soo dhoweyn doonno, ilaa isbuucna ay nala joogi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka badin maayo. Waxaan doonaya inaan u yeedho.
Waxaan u yeerayaa safiirka inoo jooga Norway, Guley Warsame Xuseen.
Somaliland ha noolaa, ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu ammaanayaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee aad ka soo qayb gasheen sanadkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa
Shacabweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo ciidamada qarankaba. Waxa weeye waa maalin qaali ah, waa maalintii midnimada aanu la soo noqonnay, midnimadii aanu 60kii Soomaaliya geynay ayaanu 91kii la soo noqonnay. Taariikhdu markay ahayd 18kii May, maanta waxaa laga jooga 22 sannadood. Waa maalin aad u qaali ah, waxaanay mudan tahay inaannu xusno sannad kasta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sanadkaa sanadka sanadkeeda uu ina gaadhsiiyo. Somaliland waxay ku ammaanan tahay jaranjarada ay soo martay 22ka sannadood ee jirtay. Afar madaxweyne baa isku kala dambeeyey. Iminkana waxaynu ku jirnaa wakhtigii aanu horumar tiigsan lahayn. Gamco wada jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi. Marka waxaan jeclahay in aanu dhammaan shacabka reer Somaliland aanu ka mid noqonno Horumarka aanu ka qayb galno. Tafaaruqa midnimo ma keento. Marka waxaan igu boorinayaa oo inaga baryayaa inaannu mid noqonno, aanu horumarka ka shaqayno, aanu dalkeennii hooyo aanu ka dhigno dal hore u socday. Waxaanan rajaynayaa sanadka soo socda inuu Ilaahay ictiraafkii soo dhoweeyo. Mar labaad ambalyo, ambalyo, ambalyo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suluub. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan idinku hayaa fanaaniin aad u qaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cali Xamari, Maxamed Aadan Himilo, Nasteexa Ciise Indho oo mar dhow idinku soo maqan. Gacmo furan ku soo dhaweeyaan idin leeyahay.
Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Doorashada sidaad dacad tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Doorashada sidaad dacad tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Naftiina meel dabacsano, dad badani ku badbaadayo, dal aanay igu jecelo. Somaliland, Somaliland, lahida iyo mida kudayashada mudantihiin, lahida iyo mida kudayashada mudantihiin. Naftiina meel dabacsano, dad badani ku badbaadayo, dal aanan igu jecelo. Somaliland, Somaliland, allahida iyo mida kudayashada mudantihiin, allahida iyo mida kudayashada mudantihiin.
Mudan tihiin Somaliland, Somaliland.
Sooyaalka waayaha taariikhdu sumad, sooyaalka waayaha taariikhdu sumad, sanad guuradii qaran saldhigeedi weeyaan. Sooyaalka waayaha taariikhdu sumad, sooyaalka waayaha taariikhdu sumad, sanad guuradii qaran saldhigeedi weeyaan. Tira sugan xorriyadii subax loo dabaaldegay, tira sugan xorriyadii subax loo dabaaldegay, saakana sidoo kale soo dhoweynta faraxa leh, maantana sidoo kale soo dhoweynta faraxa leh. Samo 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 guutiye ugu safiirkeena siiye guul guul Somaliland guul.
Dabaaldegay tira sugan xorriyadii subax loo dabaaldegay, maantana sidoo kale soo dhoweynta faraxale, maantana sidoo kale soo dhoweynta faraxale. Samo samo sama ugu abtirine, ugu abtirine, safiirkayna siiye. Guul guul Somaliland, guul guul guul. Samir iyo dulqaadba halgan suurtageliye, samir iyo dulqaadba halgan suurtageliye, ummad saami qaybsiga midnima u seese. Samir iyo dulqaadba halgan suurtageliye, samir iyo dulqaadba halgan suurtageliye, ummad saami qaybsiga midnima u seese. Sokeeyo walaalnimo ugu simansadiyo calab, sokeeyo walaalnimo ugu simansadiyo calab, Rabbi wuxuu ku saaciday aqoon kama saboole, Rabbi wuxuu ku saaciday aqoon kama saboole. Samo samo sama ugu abtirine, ugu abtirine, safiirkayna siiye. Guul guul Somaliland, guul. Sokeeyo walaalnimo ugu simansadiyo calab, sokeeyo walaalnimo ugu simansadiyo calab, Rabbi wuxuu ku saaciday aqoon kama saboole, Rabbi wuxuu ku saaciday aqoon kama saboole. Samo samo sama ugu abtirine, ugu abtirine, safiirkayna siiye. Guul guul Somaliland, guul guul guul.
Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Oslo ama reer Norway ee ka soo qayb galay, asxaab iyo macaariif iyo xigta kulligiin. Aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta halkan idinkala qayb galo xafladda Somaliland. Heesta aadka u quruxda badan ee ka hadlaysa midnimada Somaliland waxaa ereyadeeda abuuray oo aan jeclaan lahay imika inaan dadka ka dhex arko Yuusuf Guureed. Laxanku waa Cabdirashiid Cali Xamari, waa reer Oslo baa sameeyey gebigoodaba. Aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Shacabka reer Somaliland ee magaalada Oslo degan iyo guud ahaanba Norway ee munaasabadan qiimaha iyo qadarinta inagu leh sida weyn ee wadaniyadda ay ku jirto u soo abaabulay, marka hore waxaan idin leeyahay walaal, rag iyo dumar oo farxaddan aan idinkala qayb qaadanno ayaannu halkan u nimid. Dalkiinnii aanu ka nimid ka gaadhi doonno insha Allah natiijo wanaagsan iyo dowladnimo aan ku faraxno, ummaddeenna iyo dalkeennuba uu ku farxo runtii. 18-ka Mey kumay iman ambar si dhayala iskumaynu iman. 18-ka Mey waxaa u dhintay kumanaan qof baa u dhintay sidii waddankaasi xor noqon lahaa. Waxaa xaqiiqaa oo dhaba in 150 sano iyo boqolaal sano wixii lasoo ururinayay hanti ahaa maalin keliya aynu ka tagnay, innagoo qarannimadeenna doonayna inaynu dib soo celinno. Waxaa dhaba in boqolaal kun oo qof ay naga dhinteen arrintaasi.
Waxaa dhaba in hantideennii aan ka tagnay. Waxaasoo dhan waxaynu u soo marnay waa inaynu helno qarannimo. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno qaran hiilimaad inoo noqda, qaran aynu ku sharafteenna iyo karaamadeenna aynu ku hagoogno, qaran aynu hadhsanno, qaran ubadkeenna u noqda mustaqbal wanaagsan oo insha Allah rajo iyo yidiilo u noqdaynu doonaynaa inaynu dhisno. Haddaan idinka warranno, dalkii si wanaagsan iyo meel wanaagsan buu marayaa. Kollay intiinnii saaka tiiviyada daawatayna waad aragteen sida xuska uga dhacay magaalada Hargeysa. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo maalintaan soo baxanay wuxuu nagu yidhi, haddii aan waqti heli lahaa waan Norway waan tegi lahaa, oo dadkan reer Somaliland halkan deggan waan u tegi lahaa, waqti baanan hayn. Dalkii maalinba maalinta ka dambaysa horumarkiisii iyo waxtarkiisii wuu sii siyaadayaa. Dhinac walba marka la eego, hadday nabadgelyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, maalinba waxbaa lagu darayaa. Dadaal baa socda, jidadkii baa la dhisayaa, caafimaadkii baa laga shaqaynayaa, waxbarashadii baa laga shaqaynayaa. Dee dalkeennu meel aad u adag baan ka soo qaadnay insha Allah. Xooggiinnuu ku tiirsan yahay, jiritaankiinnuu ku tiirsan yahay. Halkan joogitaanka aad joogtaan macno weyn buu dalka u samaynaya, macno weyn buu dalkeenna u samaynaya. Dhismaha iyo horumarka iyo nabadgelyadaba qayb baad ka tihiin. Carruurtiinnana ku barbaariya, dalkii iyo dadkii ku barbaariya. Insha Allah waxaa kaloo aanu aad ugu faraxnay oonu ka mahadnaqannaa jaaliyaddiinna halkan degani, sida aad iskugu duubantihiin ee wadajirkiinna iyo midnimadiinnu ay u adag tahay baannu aad iyo aad uga mahadnaqannaa. Taasi ayaad guul ku gaadhi doontaan, taasi ayaad dalkiinna wax ugu tari doontaan. Somaliland maanta loo biqi maayo, Somaliland loo biqi maayo. Somaliland meel fiican bay maraysaa. Somaliland awalba iyadaa xoog ku soo dhacsatay qarannimadeeda, maantana u diyaara inay difaacdo oo hadday noqoto loo dhinto. Qarannimada waa la difaacayaa, jiritaankeenna waa la difaacayaa, mabda'a iyo qarannimada Somaliland waa la difaacaya. Insha Allah wadajir baad nagu ogaan doontaan, insha Allah horumar baad nagu ogaan doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nabad iyo cis iyo sharaf ku noolaada, dalkiinnii ogaada, mar walba noo yimaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay afhayeenka madaxtooyada Axmed Suleymaan Dhuxul. Waxa kale oo aan ku soo dhawaynayaa halkan gabadh ka socota xaggii dumarkaa la galay hadda, in badan baa raggu inala hadlaye. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa gabadh ka socota SV-ga oo la yidhaahdo Olivia Sels. Welcome.
Tusen takk. Gratulerer med dagen, alle sammen, og takk for invitasjonen hit i dag. Jeg heter Olivia Salles, og jeg kommer fra SV og står på stortingslista til SV til valget nå. 9. september så er det valg i år, og det skal stemmes. Alle her som har stemmerett og som bruker stemmen sin, skal være med og bestemme hvem som skal styre Norge de neste 4 årene. I dag vil jeg nevne tre saker som er viktige for SV. Det er arbeid, skole og bolig til alle. Det å ha arbeid er helt grunnleggende for mennesker. På tross av massearbeidsløshet i Europa. Skal jeg bare holde i hånda? Holde i hånda. På tross av arbeidsledighet i Europa så skiller Norge seg ut. I Norge så arbeider de fleste. Men det er fortsatt sånn at det er mange som ikke får jobb i Norge. Vi vet at det er diskriminering i arbeidslivet, og det må vi få slutt på. SV er partiet som vil arbeide for et åpent og inkluderende arbeidsliv, der alle får rett til hele stillinger og fulltidsjobb. SV er skolepartiet. I mange år har Norge gjort det dårlig på undersøkelser, hvor elevene har gjort det dårligere, men nå ser vi med SV som styrer skolepolitikken at norske elever gjør det bedre og bedre på skolen. SV er det partiet som vil jobbe for mat i skolen og for mer fysisk helse, fordi vi vet at barna våre trenger mat på skolen for å gjøre det bedre når de skal lære mere.
Og så er det bolig. Takk. Og så er det bolig. Alle trenger et sted å bo. Og jeg vet at det er mange som må flytte og flytte fordi de ikke kommer seg inn på boligmarkedet i Oslo. Sånn kan vi ikke ha det. Alle skal ha rett til et hjem, og SV er partiet som jobber for at vi får rimelig utleieboliger i Oslo, og ikke selger de ut sånn som Oslo Høyre gjør. Så til slutt. Det valget vi står overfor nå i september, det er et valg mellom høyresiden og venstresiden. Det er et valg mellom SV i regjering eller Frp i regjering. Vi vet at det blir close race, og vi vet også at de som bor på vestkanten i Oslo, de stemmer Høyre og Frp. Hvorfor gjør de det? Fordi at de tjener mye penger, de er rike, de har store hus, og de vil ikke betale skatt til fellesskapet. Det er penger som skal gå til skole, til barna våre, til helse og omsorg for våre eldre og for våre syke. Og SV er partiet som vi bruker. Vi er partiet for de rike, men vi er partiet for de som ønsker å bruke fellesskapets penger på velferd. Og vi er partiet for miljø og rettferdighet. Gratulerer med dagen, og tusen takk for meg. Ha en flott fest videre.
Codsi ka yimi xagga dadka ayaa heestii idinku dhameeya Somaliland guul. Cabdirashiid. Toonka.
Sooyaalka waayaha taariikhdu wow sumad, sooyaalka waayaha taariikhdu wow sumad, sanad guuradii qaran saldhigeedi weeyaan. Sooyaalka waayaha taariikhdu wow sumad, sooyaalka waayaha taariikhdu wow sumad, sanad guuradii qaran saldhigeedi weeyaan. Tira sugan xorriyad.
Somaliland.
Idankiisiyo amini hayna kula siiso si alla idankiisiyo, alla idankiisiyo amini hayna kula siiso Somaliland. Adduunyada ma siisteen marqura aragtidaadii oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siisteen marqura aragtidaadii oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Si adimadaydu waxay ordayaan noloshada ku helaye xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko xaggaygii sidiiba ku xambaarsanee karo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Kuma kuma ure layna kala xamayaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana yoo hasiiday. Kuma kuma ure layna kala xamayaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana wajiyo hasiiday. Ya Hilal. Come on, come on.
Bidaartaadii baa baasha casaysay.
Ka noqonno. Marka aad iyo aad waxaan idinka rajaynayaa oo idinka codsanayaa inaad dalkan si fiican uga shaqaysataan oo wax qabsataan oo aydinaan ilaawin wixii aa u timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaantiin waa wada salaamantihiin shacbi weyniina noqonnay xornimadeennii aynu qaadanay 60kii. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa xukuumadda Somaliland, baarlamaanka Somaliland, guurtida Somaliland iyo dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ku ciida ciid wanaagsan 22 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ii farxada maanta oo ay 22 sano ka soo wareegtay maalintii aynu ku dhawaaqnay inaynu gooni isu taagnay, aynu ka soo noqonnay, aynu la soo noqonnay midnimo, aynu ka soo noqonnay midnimadii Soomaaliya aynu la qaadanay 1dii Julaay 1960kii. Waxaa farxadii ah inaan ka mid ahaa dadkii fadhiyey go'aankaas. Waxaa ii farxada maanta oo ay 22 sano ka soo wareegtay inaynu nabad iyo walaaltinimo ku wada dhaqnayn dhammaan beelaheenna Somaliland. Waxaa kaloo farxadii ah hannaanka dimuqraadiyadda aynu qaadanay ee aynu ku soconno. Meel wanaagsan buu inoo marayaa. Xisbiyo mucaarida iyo muxaafid aynu leenahay, dowlad aynu inagu doorannay baynu leenahay. Waa guul Ilaahay aynu ka rajaynayno inuu inoo soo siyaadiyo. Intaa waxaa ii dheer, markaynu ka tagno guusha iyo horumarka aynu gaadhnay, haddana waxaynu nahay waddan aan weli la aqoonsan oo galdaloolooyin iyo dhibaato badanba ay haysato xagga dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag siyaasadeedba. Waxa inagu xeeran siyaasado waaweyn oo inaga da'weyn, dowlado inaga da' waaweyn, dowlado haysta ictiraaf oo caalamku aqoonsan yahay iyo inagoon ictiraaf haysan oon layna aqoonsanayn ayaynu haddana 22-kaa sano soo wadnay. Alxamdulilah, waynu adkaysanaynaa inta aynu ka gaadhayno ictiraafkeenna. Waxa weeye waa inoo Somaliland, waa inoo Somaliland. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa madaxda siyaasadda ee Somaliland qaabka ay isugu jawaabayaan inay wax ka beddelaan, waayo shacbigu ma oggola, shacbigu ma oggola. Waxaanu doonaynaa madax bisil oo si bisil isugu jawaabta oo si bisil u wada hadasha. Wasalaamu calaykum.
Waa intaa la ogaadaa oo ah aad iyo aad la isugu taxallujiya. Waxay ku jiraysaa inaynu ka qayb qaadanno dhisidda iyo horumaridda mashaariicda dalku ka socota. Waxay ku jiraysaa gobol walba ciddii u dhalatay inay lacag iska ururiyaan, inay horumarinta gobolka ka shaqeeyaan gobolka ay u dhasheen. Waxay ku jiraysaa inaynu dawladda gacan siino, wax la qabanno, waxay qabanayso wax ku darno. Waxay ku jiraysaa inaynu lacagtaynu xawilayno doolar ku darro, $1 malaayiin bay noqonaysaa, oo si aynu horumar iyo mashaariicda dadka ee ku nool Soomaalida ay kugu qabato.
Iyo quruxda samaysay, taygan inoo xidhay, quruxdan inoo samaysay, jaamacadaha samaysay, wax walba qof soomuu hadal qaadin hataan ahayni. Waxaan idinka codsanaya inaan dhimatay faatixada u martaan. Maynaan jirneene faatixada umar horta raggii dhintay ee u geeriyooday ee u xabaalay, boqolaalba u xabaal galay, milyan qof baa u dhintay. Caya daya laguma helin calankan. Calankanu dhiig buu qabaa, dhiig xijiruu ku fadhiyaa. Markaa waxaannu idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan. Mar labaadka waxaan idinka codsanayaa, urur baanu samaynay laydhaa Badbaado. Qof kasta oo Somalilandera, qof kasta oo Somalilandera 100 karoon hadduu u huro, 100 karoon naafadii iyo agoontii, intii hooyo goblatay, intii geesi dhintay, intii cagabeelay, intii lugabeelay, intii indhabeeshay. Markaa kuwii dhintay way dhinteen, faatixada inaga madi. Laakiinse waxaannu u samaynay ururka, waxaan u samaynay kuwii naafada ahaa, kuwii waalnaa, kuwii indhalaa. Markaa Ilaah baan ku dhahay, qof kastoo Somalilandarow 100 karoon, jiirooyinkana waa yaalan iminka. Qof walooba boosas waxaad qaataa La jiiro ayaan u soo samayn. Qof walbaba qaado 50 karoon ugu qor, 100 karoon ugu qor. Ilaahay baa idinku dhaariya, ugu qoro 100 karoon ama 50 karoon, waxba ina yeeli maayaan. Cid wax la siiyo waxa xaqa kuwaasaa xaq u leh. Calankan kuwaasaa keenay, quruxdan kuwaasaa keenay, dabaaldegga kuwaasaa keenay, waxa jaamacada iyagaa keenay, waxa ciidana iyagaa keenay.